Sidoo kale waxaa noo socday mowduuceenii psychologiga ahaa ama cilmu nafsiga saa u taqaano. Waxaa soo badatay magaalada Muqdisho mowduuc la leeyahay dhalmo la'aanta. Dhalmo la'aanta maxaa sababo? Ma taagna maanta su-aashiis in laga jawaabo, laakiin xaaladda iyo waaqica taagan maxay tahay? Inta ugu badan anaga aa ognahay oo magaalada ka jirto isbeddelkii cimiladii, isbeddelkii cuntooyinka, isbeddelkii cultureka iyo dhaqankii iyo caadada aan lahayn. Haddii aan nahay Soomaali ahaan, wixii aan cuni jirno, cuntooyinkii dabiiciga ahaa, cuntadii beeraha noogu bixi jiray iyo culturekii caadadii anaga dhaqameed aan ku nooleen oo isbedelay, hawadii oo isbedeshay, cimiladii oo isbedeshay, reer galbeedkii oo nagu soo batay, iyo maxaa sababay inaa anaga dhan wada bukaan socod aan naqano, dhaqaatiirtii isbitaaladii aan feel u wada galno? Maxaa sababay dad badan oo dhalmo la'aan ka cabanayo ilaa iyo Hindi inay safar dheer ay u aadaan ayagoo ka cabanayo mawduucan dhalmo la'aanta? Waxaa barnaamijkaas maanta marti noogu ama aan soo dhaweyneynaa oo nala joogo shaykhana wa ustaadana alustaad Axmed Aadan Calasow. Axmed Aadan Calasow, ka waran bal barnaamijkaas dhalmo la'aanta maanta magaalada ka jiro, dadkii kusoo wacayaan, maadaama hadda macalin aad tahay oo nin sheeqa aad tahay, maasha Allah, inta lagu soo waca u dhaha: "Sheeqow, ayaantan wax ma dhalin, dhalmo la'aana i wareerisay, iisoo duceey, ciyaalka iisoo duceeyaan, ciyaalka duca iga dalab, dhinac iyo xanjiyi alaabaan u keenaa," ama lagu soo wacayo dali dibad lagaa soo wacayo, lagu leeyahay intaas san wax ma dhalin, dhalmo la'aantaas iyo mawduucaas waxyaabaha sababo inta aad og tahay.
Wajazaaka Allah khayra jaza. Runtii waxaa i weydiisay mowduuc xasaasi ah oo badanaa dadka ragga iyo dumarka waa arrin runtii waxaa weeyaan in badan la weydiiyo. Horta dhalmada Ilaah baa bixiyey subxaanahu watacaala, waa nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadanka ugu nimceeyey. Haddana laakiin waxaa jiro waxyaabo oo haddii la sameeyo ay nimcadaas qaarkood ay istaageyso. Zamanadii hore dadka waxay ahaayeen dad natural ku nool ama dabiici, raashinka dabiiciga la cunayey, markaasi hawada caadiya iska ahayd, shidada maanta jirto markaa ma jirin. Marka maadaama ay zamankan dambe ama waqtigan dambe la arkay caadooyin aan garanaynin, raashimo aan caado u lahayn, wadankii oo wadan iska yahay markaas waxa weeyaan safe aan ahayn, wixii la rabo lasoo gudbin karo, sawaan ha noqdaan wax dhacay ama ha noqdaan markaasi wax aan faa'iidaba aan lahayn oo dadkeenii marka waxa weeyaan ay aad u isticmaalayaan, kaasi oo shirkado ay keensanayaan ayagoo oo dadka ay u buunbuuninayaan, qof walbana uu u malaynaya arrin saxa arrinkaas. Walidaalika marka run ahaantii dadka hadday asbaabta ay qaataan ayna Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saartaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaadkiisa mar walba waa jira. Ani ahaanteyda, aragtida ahaanteyda, waxaan isleeyahay baastada waddanka la keenay iyo bariiska waddanka la keenay oo labadoodaba aan ahayn wax markaasi la ictimaadin karo ama wax taya leh aan ahayn, oo har iyo habeen guri ma jiro oo magaalada ku yaala ilaa waa laga kariyaa, lama ogo xaaladee, markaasi waa la iska cunayaa. Niyo mashaakilka kale oo aan aragno waxaa ka mid ah, gabar ayaa baxayso, dhakhtarkay u tegeysaa, waxay leedahay: "Doctore, waxaan dareemayaa inaan muddo dhalin ama in Ilaahay olaad isiiyo." Dhakhtarkii marka wuxuu usoo qoraa, wuxuu leeyahay: "Waxaad samaysaa, waad cayilan tahay, fatkaagaa badan, marka fatkaaga waa inaad loosgaraysaa, aada yaraysaa." Arrimahana waxaa weeyaan oo waxaa dadka haddii gabadha intaa lagu dhaho, waxay sameynaysaa inay raashinka ka tagto, inay baastada iska dhaafto, inay wixii oo faa'iidada lahaa dhan ay iska dhaafto, kadibna ay hormoonaadkeedii oo caruurta Ilaahay subxaana watacaala sabab ugu dhigayay inay abuurmaan inay hoos u dhacaan. Marka dhibaatooyinkaas ayaan markaas waxaa weeyaan la dhihi karaa ashyaada ugu badan. Ilaahay tabaaraka watacaala ciddii owlaad la-aan haysa Ilaahay owlaad ha siiyo.
Waayahay, Axmed Aadan Calisow, aada u mahadsan tahay macalinkeenii, Allah ku barakeeyo. Inta qofoo aa u duceysay oo dhalmo la-aanta ka cabanaysana awlaad baari ah oo wanaagsan oo caafimaad qabo Allah ku arsaaqo. Midda xigto waxaa ka dhawaajisay horta xaqiiq waaye, wadanka safe ma ahan oo adduun weynaha barnaamij kasta waa la buufiyaa oo kaneecada ugu yar waa la buufiyaa, oo markaa adduunka tagtid kaneeca wax la dhahay xataa ma arkeysid. Mawduucan hadda annagaan ka hadlaynana oo dhalmo la-aanta waxyaabaha sababayo waa sax, cuntooyinkaas aan safeta ahayn oo Laiska cunaayo oo naturalka aan ahayn, aan isku dheelitirnayn, oo qaarkood borotiinka uu ku badan yahay, qaarkood borotiinka uu ku yaryahay. Waa sax, gabadhii waxay tagay dhakhtar. Dhakhtarka markay tagto, baaritaana lagu sameynaa. Waxaa laga heli karaa burooyin oo sababa inaysan waxba dhali karin. Waxaa laga heli karaa infectionaad aan sababayo in tubooyin xiran oo dhalmadii barnaamijkaas stop gareynayo, caadadii wax ka jiraan, xaalado fara badan oo keeni karo. Xagga rag oo kale dhalmo la'aanta waxyaabaha sababi karo in ugxaantooda ay yar tahay oo kale, in oo shahwadii isbeermadii wax ka qaldan yihiin oo kale, in asna cuntadii oo dabiiciga oo soconaynin oo kale. Xaalado noocaas way dhici karaan. Dabcan xaalad walbana waxay leedahay dhakhtar ku takhasusay. Dhanka bulshada, hadday rag ahaan lahaayeen oo dhalmo la'aan ka cabanayo, haddii ay dumar ahaan lahaayeen dhalmo la'aan ka cabanayo, waxaa la dhihi karaa ama xaalad ahaan aan ani adiga maanta aan ka wada hadli karnaa waxay tahay: qofkan hal dhakhtar uqaasa ma lahan, hal saaxiib uqaasa ma lahan, hal la taliyo uqaasa ma lahan. Qofkan wuxuu madaxiisa ka maago sameynaa. For example, dhakhtarkii loo tagay haddii uu ahaa dhakhtar cudurrada guud oo gabadhan inta computer la saaray, gynecology oo ultrasoundka transvaginalka gudaha la geliyey, borobiyood iyo wax lagu arkay, baaritaano la sameeyey, kadib lagu arkay inay xaaladan iyadoo haysato aysan uur qaadi karin, ama ugxaanteeda ay yar tahay, ama iyadoo buuran dhakhtar ay tagto, dhakhtarka iscaatay si aa uur u yeelato, jaceyl ay ilmaha u qabto awgeed waxaa laga yaabaa inay cuntada iskaga jarto. Muhiimadda laisku caatayna cuntada la iska jara ma aha. Ugxaantii hadday hal aheed oo cuntada iska jartay, halkii eber ay noqotay, kabar gabadhiis goorma ilma qaaday? Sidii ninka laga sheekeynayay oo kale, sheekh walba oo caalimi ama sheekh walba oo wanaagsan oo isleeyahay taqi waaye, markuu xajka aadayo wuxuu dhahaa: "Iisoo duceey inuu Ilaahay awlaad isiiyo." Sheekha mar walba uu baxaayo iisoo duceeya hal nin ku dhaho oo saaxiibe ay yihiin oo xaafadana isla degan yihiin: "Sheekhow, xajka ma u socotaa?" "Haa." "Iisoo duceey." "Maxaan kugu soo duceeya?" "Inuu Ilaahay ubad igu arsaaqo." Sanadkaana usoo duceeyey sheekha. Sanadka labaadna waa is arkeen. "Sheekhow, xajka ma u socotaa?" "Haa." "Nin Allah ka aqbalo, iisoo duceey." "Maxaan kugu soo duceeyaa?" "Inuu Ilaahay ubad igu arsaaqo." Sanadka saddexaad is arkeen. "Sheekhow, iisoo duceey." "Maxaan kugu soo duceeyaa?" "Inuu Ilahay ubad igu arsaaqo." "Balkaaliyu, xaas ma leedahay?" "Maya." "Adoon xaas lahayn sanad walba markaa idhahaysid iisoo duceey, anaga maa nagu ciyaare? Horta guurso, markaas kadib Ilaahay subxaana watacaala ubad uu kugu arsaaqa." Sidii oo kale waxaa la mida marka gabadha maanta intay baxday dhakhtar ama dhakhtarad gynecology u tagtay, ama wiilka intuu baxay dhakhtar ama dhakhtarad u tagay barnaamijkaas ku takhasustay oo barnaamijka dhalmada iyo waxyaabahaas u tagay, lambar u goostay, feel u galay, dhakhtarkii la saaxiibay oo la wareystay, la baaray, isbeermadii wax si ka yihiin, ugxaantii wax si ka yihiin, gabadhii tubooyinkeeda xiran yihiin, caadadii qalal ka jiro, barnaamijyo badan la arkay. Kadib inta la baaray dawo loo soo qoray, talooyin loo soo raaciyo, la miisaankaaga wuu badan yahay, dhim. Gabadhii inaysan dhakhtarkii mar labaad ku laabanin, dhakhtarkii gabadhi inaysan cilaaqa ka dhexeynin, dhakhtarad ee saaxiib la tahay oo lambar ay ka save garaysata, xaalad walba ay wici karto aana jirin. Markaasaa gabadhii waxay u banbaxay inay inta guriga imaato cuntada iska jarto. Ugxaantii shalay laba ahayd eberi noqotay, midii hal ahayd eberi noqotay. Markaasaa gabadhii waxaa arkay iyadoo madowaato, midabkeeda isbedelo, laf iyo maqaar noqoto, hindhaha wax ka arki la, cirbad iyo dun ku aadin la, hindhihii mararka qaarkiis ay maaseynayaan, wareereysa, wadnaha ay garaacmayaan, qado, quraaca, shay karinaya, martiya ka taha xaggay dhigay, ma taabanayso, dadkii ay cunayaan, cabayaan, ayadana waa sii baaba'e, waa sii rafaaday. Beri markay xanuunsatana service fara badan lagu bixinaa, dhaktar la geenaa, baaritaano fara badan la sameynaa, mawduuci dhalmadana lama hayo. Mawduuca marka ugu badan oo magaalada ka jiro, cuntadii naturalka aheedoo laga guuray iyo la talin saxa oo aana jirin, oo qof walba oo iska maagay wuu xanuunsaday maanta dhakhtar hebelaa fiican ma ahan. Mawduuc ayada u socota nin ku takhasusay. Mawduuc dhalma la'aanta u socotaa, waxay aaday dhakhtar cudurrada guud ay aaday. Mawduuc dhalma la'aanta u socotaa, dhakhtar neerfe aaday. Ninkan dhakhtar oo wuxuu aaday oo mawduuc dhalma la'aanta u socdaa, isbeermadiiasi wax ka yihiin ama ejaculation oo ka sheegana ama biibax degdeg ahaaye ama activity powerkaasi ka eh, wuxuu aaday dhakhtar oo ku takhasusay ee maxaa la lahaa cunaha iyo dhuunta iyo ku takhasusay ENT uu aaday. Ninkan marka dhakhtarkan cunuhu ku takhasusay, adigana isbeermadaada wax ka qaldan yihiin, maxaa iska qusay? Waa xaalad waddanka ka jirto. For example, dhalma la'aanta hadda waxyaabaha badan oo sababo common ahaan haddii aan soo koobo inta aniga aan ka ogahay, waxaa la dhahaa haddii ay gabadh ay tahay in oo burabiyood ay jiraan oo kale, minka haddii wax ka jiraan oo kale, caadada haddii oo qalad oo ka jiro kale, dibriye hadday jirto kale, labalaba hadday jirto kale, hormonaadka hadday wax ka yihiin oo kale, tubooyin hadday xiran yihiin oo kale, minka haddii uu qalal ama buro ama infection wax ay ka jiraan oo kale. Waa laga soo gudbay. Wiilkii oo kale, dhakhtarkii wuxuu u tagay oo cudurrada guud. Cudurrada guud maanta shaqo kuma lahan oo shahwo ma baaro, isbeerma shaqo kuma lahan. Wuu wareystay, common ahaan daawo kaalmaati usoo qoray. Laakiin asaa laga rabaa inuu dhakhtar ku takhasusay oo shahwada iyo wax baaro, isbeermadan iyo tuuristan wax si ka ah inuu soo wareysto, kadib oo baaritaano uu soo sameeyo. Mawduuca mawduuc saxa waaye, waa arrin saxa. Waa sidii ninkii mar walba lagu leeyahay: "Macalin Axmedow, noo soo duceey, Sheekh Axmedow, noo soo duceey," mar walba lagu leeyahay noo soo duceey. Laakiin waxaa gun iyo gunaanad u baahan Qofkan inuu saaxiib la yahay dhakhtar ku takhasusay barnaamijka asiga haayo. Ma ahan dhakhtarkee fiican magaalada maanta ay u shidan tahay, ma ahan magaalada maanta dhakhtarkee la xiiseeyaa, ma ahan dhakhtarkee la jecel yahayna ma ahan. Waxaan laga wada hadlaa waxay tahay dhakhtarka ninkan cudurka haayo ku takhasusay. Waxaan waa la bartaa, faculty waaye, takhasus gaaray leedahay, nidaam iyo process loo maray leedahay, ma ahan waxaa iska xogsanaya. Marka adiga waa mahadsan tahay. Qofkii iisoo duceeyo ku dhawa ku qasban tahay inaad u duceysid, inaad dhadhayo oo kuusoo duceyna niidaa u dhista ku qasban tahay. Laakiin mawduuca kala duwan, ninkan dhakhtar cudurrada guud oo u tago, 50 qof iridda u fadhiso, baaritaan uu ku sameeyey, wuu wareystay, wuxuu yidhi: "Haye niyo, adiga kuxaantaada okay waaye, wax xanuun aa qabtid ma lahan, iscaatay, miisaanka iska dhin, aduu miisaankaaga saan u yahay, wax uura ma qaadaysid." Gabadhii maxaa la rabaa? Qado, quraac, casho inay cunto, cuntadii cuni jirtay, cunto borotiin inay ku darsato, laakiin socod iyo exercise iyo aalmiinto iyo inay samayso. Laakiin hadday cuntada iska jarta kabar, qoftaas maxay ku noolaanay? Qofa waxaa arkay hadda anoo kale suuqan ka shaqeeya, suuqan wax ka joogaa, waxaan arkay dumarka qaar ganacsato waaye ama suuqay ka shaqeeyaan ama waxbay gadaan oo alyoomkooda ay ka dhacsadaan, marwo la qabo waaye. Subaxii say u soo labisato ay suuqa u imaato, wax musqula ma galayso, maanta dhan way fadhisaa, way shaqaynay, cuntaday aragtay cune, wixii borotiin lehe cune. Caawa markay guri tagto aa musquul ugu horeyso, dharkay dhiganay. Hadhow markay keliya wax laga soo sheego ama kaadiheysta wax laga soo sheego ama barbale minka laga soo sheego, waxay ku leedahay infection waxa ahaa kii ugu dambeeyey. Infectionkaas gabadhaas ayada baa isku riday mise dhakhtaraa ku riday? Cunto dan dalka la keenay iyo cimilada dalka ma ku riday? Ayadaa isku riday. Waa laga soo gudbay. Qof waxaa arkay ku imaanayso ku dhehayso: "Aniga suuqaasaan ka shaqeeyaa oo joogaa, mana gala wax musqula maalinka dhan, gurigeygaan kasoo qabaystaa, kasoo weyse qaataa, shaqaan soo aadaa, suuq intaan joogo wax suuli ma galo." Second, waxaa kaloo ka jirta magaalada ninka ragga ahaa waxaa ka borotiin badan oo ka safe badan dumarkii. Dumarka guryaha jooga ma ahan, kuwa suuqa ka shaqeeya waa. Kuwa suuqa ka shaqeeya inta badan waxay sameeyaan: kalluuna meesha soo maray, way gadatay, way cuntay. Ukuna meesha soo martay, way gadatay, way cuntay. Ayada waxay ka shaqeysaa meel oo ganacsiga joogtaa, way fadhisaa oo shaqo badan oo dhidid badan ka imaanayo oo la daalayo ma qabanayso, meelay fadhisaa. Haddana waxyar kadib waxaa soo agmaray cabitaan, juice qaboob, cambe, babaay, muus, waxbay ku dhufatay. Waxyar kadib haddana cabitaan caadiya cabtay, caag biyo cabtay. Ayadoo caawa waxay tagay hay ee borotiinkeeda iyo waxeeda dabiiciga dhan ay diyaarsan yihiin, xaaladda dhan ay dhag dhag tahay. Ninkaana waxaa laga yaabaa saaka inuu cambuulo ku adkeeyey ama misago uu cunay ama uu qamadi cunay. Haddana duurkii waxaa laga yaabaa inuusan qado fiican cunin. Caawa guriguu yimid, wuu daalan yahay, casho fiican mu cunin. Gabadhaas iyo wiilkaas isku hormuun may naqon karaan? Isku hool may naqon karaan? Dhanka sariirtoo kale hool may ka wada qaban karaan? Isku shaqo ma ahan. Gabadhan borotiinka ee save gareysay iyo ninkan borotiinka uu save gareeyey isku mid ma ahan. Qalalka marka wuxuu ka jiraa iyo isfahanka markii xaaladda laga hadlo dhalma la'aanta, waxyaabaha sababaya cunto isku dheelitiran in la helo, nasiyo isku dheelitiran in la helo, la taliyo saxana in la helo, dhakhtar saxoo mawduucaas ku takhasusay inaa u tagto. Mawduuca ugu sahlan kaas waa ka anaga ahaan hadda bahdeena Alhaadi Herbal ahaan waxaan hubaa meesheena waxaa imaato 90% dad gaaraya. Waxaan ku guuleysanay 18%. Dad badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sababteen wax ku siiyaa jiro, laakiin markaan wareysanay, dhakhtar aana tagin malahay ku leedahay qofta markay kuu timaado. Ninka markuu ku imaado wuxuu ku leeyahay: "Dhakhtar aana tagin male aniga." Markaa si hoose u wareysatana wuxuu ku leeyahay: "Dhakhtar hebel aan tagay." Dhakhtar hebel muxuu ku takhasusay marka? Neerfo ku takhasusay. Adin intee lagaa hayaa? Yani mawduuc dhalma la'aanta u socdaa. Ninaa ku dhahay ilaa Hindiyaan tagay. Muhiimadda waxay tahay marka way saxa haddaa hesho waa duuli kartaa, si saxa u duuli kartaa. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynaa inaad dadka ducada kaa dalbadan aa u duceyso, talo saxana aad siiso, inay cuntada dalka usoo laabtaan, cuntada la cuni jiray inay cunaan. Guri walba waxaa laga dubi jiray canjeero dabiici oo galley makiinada laga soo shiido oo xer buro lagu daro, koosti iyo baamiyaa la cuni jiray, sooraa la cuni jiray, habeenkii cambuula lagu cashayn jiray. Caafimaadkana safe uu ahaa, caloosh si fiican ay u socotay. Hadda wixii dhan ma jiraan. Cuntada way isbedeshay, bari bariisi baastay noqotay. Maantana qofku wuxuu cunaa canjeero qallalan duurkii, bariis qallalan duur, baasta qallalan. Oo garma wax saf garaynay. Gabadha guriga joogta 4 sac gasac bir dhagax geed waxay ku fadhisaa, cuntadeedu way yartaa, cuntaday karinay, ilmahay u kala qaybinay. Maxay cunto marka? Maxay safe garaysa? Maxay marka bacrimin sameynay ugxaanteeda? Maxay ugxaanteeda kordhay? Maalin maalin kasi dambeysa ugxaanteeda hoos usii dhacay. Way xanuunsatay, dhakhtara tagay, antibiotic antifungal loo soo qoraa, qalajiya isku daldalay. Maxaa soo kordhaya marka? Tubooyinka xirmaayaan, caadadii ku xanuunsanay, waa problem. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa wixii duca kaa dalbaday inaad u duceyso, tala saxana aad siiso.